Inta badan imika kanoo kale waa qof weeyaan, nin buu taagan yahay. Kanoo kale waa geri aad arkaysaan, kamaradan idinkugu soo dhaweyn doonaa. Kaasoo kale geri weeye. Waxaan kale lo sac baa ku sawiran meesha.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Eeg, saasaan kuu qabanayo garaasa sidii haade sidii kiibarka. Wasalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. In badan waynu kala maqnayn, waan idinka raaligelinaya inaan intaasoo dhan idinka maqnayn. Soo dhawaada. Hadda ayaanu ka baxaynaa magaalada Hargeysa. Waxaanu rabnaa inaanu tagno goob aad iyo aad u taariikhiya oo Dhagax Guure la yidhaahdo. Waxaanu kala kulanno iyo waxaanu kusoo aragnana waa idiin soo duubi doonaa muuqaalkan. Haddaad furtaa xirin baan kulahay saaxiibayaal, 3000 baanu sii gelinaa. Subscribe horey noogu tuura. Isla socod wanaagsan. Haddaan magaalada Hargeysa ka baxaynaa, toos baan u tegaynaa halka laga laaba iyo inta ay noo jirtabana waad ogaan doontaan. Dhagax Guura la yidhahdaa meeshan waa meel taariikhi oo qadiimiya oo dhagaxeedu macala ilaa aasaartii hore ku sawiran yihiin. Waad nala socon doontaan saaxiibayaal. Waanan idinka raaligelinayna inaan in badan idinka maqnaano muddo bil ku dhow. Waanu soo laabanay, muuqaaladeenna halkaasay nooga sii socon doonaan. Baanu ka laabaynaa, waxaa loo laabayaa waqooyiga. Markaa halkan waxaa la idhahaa Carra Yaambo, waa halka looga laaba markaa waddada saxda ee tagta Dhagax Guure. Waddadaasaanu haysanaynaa. Markaanu meesha tagnana waxaanu ku aragnaa. Waktiga ayaa aad noogu yar, afartii barkii bay durba sii socotaa, waana tegaynaa. Markaa halka laga laabo maan idin tusayna inay halkani tahay Carra Yaambo nolosha.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Ugu dambeyn saaxiib yaal, wayn soo gaarnay goobtii aan u soconay. Waa Dhagax Guure, waa dhagaxa waaweyn ee qadiimiga. Horaan u socon doonaa, dhagaxaan tusi doonaa, ilaa iyo dusha sare ayaan uga bixi doonaa. Goobtan waxay Hargeysa u jirtaa ku dhawaad 45 kilomitir oo dhinaca galbeed ah. Halkii laga soo leexanayay nooniga tusno, wax laga soo laabaya deegaanka la yidhahda Carra Yaambe, 20 kilomitir oo rafa iyo 25 kilomitir oo halkaas ah. 45 kilomitir bay u jirtaa Hargeysa. Bal dhagaxan korayna halkan aan ku suganayo waa albaabkii weeye. Runtii siliig si cajiiba ayugu loogu wareejiyey baa ku yaala.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto.
Waxa weeye saaxiibayaal, waxaan hadda soo gaarnay goobta dhagaxa ugu caansan. Dhagaxan saad arkaysaan waa guri oo kale u samaysan yahay. Waxaana ku sawiran aasaartii oo dee qarniyo ka hor ku sawirnaa. Goobtani taariikhdeeda goob halkan aan kusoo koobi karna maaha, waa goob taariikh fog weeye. Saad arkaysaan wixii baa ku sawiran. Berigii hore macala waxaa la sheegay, dadka deegaanka noo sheegeen inay macala Ingiriiskii ilaalin jiray, iminkana ay dowladda Somaliland ilaaliso. Waxaan waxay ku sawiran iminka ma garanayn macnaheeda, wax noo turjumaan u baahanay. In yar in yar baa laga garanaya. Kaasoo kale iminka waxa weeyaan waa qof bay u taagan yihiin, kaasoo kale qof buu u taagan yahay. Sawirada halkan ku yaala mid mid baa la garanaya, inkastoo aanan dhammaantood wada turjumi karin. Inta badan iminka kanoo kale waa qof weeyaan, nin buu taagan yahay. Kanoo kale waa geri aad arkaysaan, kamaradan idinkugu soo dhaweyn doonaa. Kaasoo kale geri weeye. Waxaan kale lo sac baa ku sawiran meesha, wax fara badan baa ku sawiran, qaar in la garanayo in kale. Saad arkaysaanba dhagaxan siduu yahay waa guri ahaan weeyaan, waa guri. Markaa maxay macnaheedu ka dhigan tahay? Halkan dad baa deganaan jiray, waxaana waxay ugu sawirteen un si dadka dambe ee imanaya halkani ay taariikh uga faa'iidaan oo loo dareemo meeshan in meel lagu noolaan jiray. Sababtoo ah markaad soo gashaad arkaysaaba in meeshan meel lagu noolaan jiray ay tahay oo guriga kaa ma garanaysaa, guri baana kama dhacdaba. Buurta dusheeda sarena waa isku daynay inaan korno. Dhagaxan waa dhagaxii ugu caansanaa weeye. Ilaa dushaanu soconaynaa.
Waad nala socon doontaan waqtiga aad noogu yar awgii. Muuqaalkeenan muuqaal qurux badan buu noqon doonaa. Waxa weeye saaxiibayaal, waxaanu joognaa dushii sare, aanu weli ku nafisaynaa waqti aad iyo aad u qurux badan oon ku qaadanay. Waqtigu nagu yaraa oo waqti hore inaan nimaadna ay nagu fiicnayd, si aanu waqti intan in kasii qurux badan u qaadano. Saad arkaysaan iminka halkaa cadceeddii baa kasii dhacaysa, godka sii gelaysa. Viewga aadkii aadka u quruxda badan leh ayaanu ku jirnaa. Ninkan baa muuqaalka igu helinaya, asxaabtii kale way soo kari waayeen, sababtaa meesha sida lagu soo koro ayuunbaa dhiba, laakiin xagga sare markaad timaado waad nafisaysaa. Cabdiraxmaan, soo dhow saaxib, asxaabteedu way ku xiseen, maxaad leedahay iyo goobtanba?
Walaalkay Khadar Cumar, aad baa ku dhaway channelkaaga. Horta waynu kala raagnayn badanoo channelkaaga ka maqnaa. Goorta hore ugu dambeysay fiidiyoo horaan ku jiray insha mar hore. Marka hore waxaan salaamaya asxaabtaada, waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Maantana waxaan idinka soo salaamaynaa meesha la yidhaahdo Dhagax Guure oo aad iyo dalxiiseed meel ah iyo weliba qayb taariikhiya leh. Marka waxaan idinku rajo weynay inaan insha Allah idin soo gudbino fiidiyo qurux badan, wax wanaagsan. Dadaalkan ka soo marnay meeshaas sarena Ilaahay buu ogaa, labadeen naga dhaadheer mooyaane raggii kale way ka hadheen kordhi. Meesha waad arki kartaan imika xad halkan dhulkan inta noo jiro masaafo intee leeg noo jiraa. Wallahi imika horta ugu dambeyn nimaadnay meesha, laakiin waxaan leenahay intaa iyo dhibtaa iyo dheeftaa waa idinka baan idin qaybsanaa markaa laga warhayaa channelkana.
Waxaan loo dhibsan waxa la yidhahdaa, waxaan loo dhibsan waxa la yidhahdaa lama dheefsada. Buurtan inaanu dusheeda soo korno runtii aad iyo aad bay u adkayd. Halkan runtii waxaad moodaa in loogu talagalay meel dalxiis ah. Saasay tahay haddana waa meel taariikhiya oo aasaartii ku sawirantay oo ilaa intaasoo sano ka hor la deganaa. Intaasoo dhanna muuqaalkan baad ka daawan doontaan. Halkan aan iminka taaganay haddaad kamarada idin tuso, waxaad moodaa in loogu talagalay in halka caw la dhigto, raaci lagu tunto, waxa kuuri lagu shaaxeeyo, lagu magaranaysaa. Insha Allah goobtan waan kusoo noqon doonaa mar kale iyo muuqaalo kalena idinkaga samayn doonaa. Waxaad arkaysaan cadceedii weeye dadka sii gelaysa iminka. Viewga aadka iyo aadka u quruxda badan leh way leedahay. Gawaarida iyadiina waxaanu kaga dhigay halkaa kamaradan idiin soo dhaweyso kuwa gawaarida iyadiina. Sidoo kale buurta qaybteedii kale halkaasay naga xigtaa oo waxaad arkaysaan iminka dhagaxa isa saaran iyo dhagaxa kale. Waa dee buuraha Ilaahay weeyaan saa dhulka u dhigay waaweyn ee qadiimiga quruxda badan. Marka saaxiib yaal, halkana saad arkaysaan waa halkii mar hore aan idin tusayoo waa dhinacna uma dhaafi kartid, kaana ma kori kartid. Haddaad halkaa kurtaad ku siibato way kuu dhamaatay weeye. Runtii cadceeddina halkaasay kasii dhacaysaa. Waxa haddii meesha cadceedda noogu dhacdo, walow bahala joogaan, haddana bahalaha waxa ka daran meeshii laga degi lahaa baa lasku qabsanaya, meeshii laga degi lahaa ayaa lasku qabsanaya. Marka saaxiib yaal, waxa weeye dhibtan waxaan usoo maraynaa inaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idin soo gudbino. Insha Allah muuqaalada xigana waanu soo badin doonaa, walow aan imika maalmaha howlo jira awgood aan ku yara maqnaa. Insha Allah waan soo laabanaa hadda. Saaxiib yaal, nala socon doontaan wixii hadda ka dambeeya. 3000 baanu sii gelaynaa. Rag badan baanu hayn, labada iyadoo keliya maan hayn xagga hoose, sababtoo ah meesha koritaanka ayaa aad u dhib badan. Iska daa dumare, raggii baa dhib ku aba. Goobta waan soo noqon doonaa mar kale iyo marar fara badan insha Allah. Muuqaala kuwan ka qurux badan waa idinkaga soo duubi doonaa iyo drone u badnaan doona. Waad nala soconaysaa.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku duulaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaaya.
Way saaxiibayaal, meesha waxa laga laabay ood arkaysaa geedaha salsa iskugu wicinaysaa. Kadibna geedaha waxaa ka daranba dhagaxan oo kale oo siibada baad saa ugu siibeysa. Haddii kaba yaroo aad sidata bahalkiya wadaysa. Iminka daadegii baa noo hadhay, waan daadegayna, nala socda.
Aniguna darada indhihii daaleen ku doonaya, aniguna darada indhihii daaleen.
Saaxiibayaal, meeshu waa marna xamaarasho,
Nafta ku diyaare.
Marna dhir ba sii wicinaysa.
Ka doorto.
Waxaas saa kugu siibto.
Hadman.
Waad ku daysa, waad daysa. Ka ugu weyn baa noo hadhaa haddaba, dhagaxa ugu weyne waxaan ku uri aad xamaarashada kaga daadegaysa, xamaarashada ee rag badan ku kala hadheen maanta waa kan halkaa tusa saabta, halkaas ilaa halkaas la maraya, ilaa halkaas laga daadegaya. Bal waan ka daadegaya, waad ila socon doontaa.
Ragga kalena waa halkaa. Bal waan ka daadegayaa, sidaan uga daadego ayaad ila soconaysaa. Meesha ugu adag ee laga daadegaya waa halkan weeyaan. Runtii qaybo kaloo maadaama meesha dhagax tahay, qaybo kaloo fara badan way jiri karayaan oo laga daadego, laakiin waddada sax noogu saxsaneedeen maanta aragnay waa tan. Marka halkaasaan ka daadegaya, balsaan uga daadego. Markaan soo korayey waxaana ii muuqatay inaan xagga sare koro, laakiin iminka jabku waa iminka. Bal waad ila soconaysaan, saaxib yaal. Bismillaah. Xaggan saad arkaysaan, haddaad kaba yar sidato saa kugu sidayso, waa khalaas, waad daysi, waad ku daysay. Bal markaa waa fafadhigaasi, meelahan luuqyadana waxbaa kaaga soo bixi karaya any time, waa riskigeeda badan. Markaa saaxib yaal, ninkii saaxiibkaana uu iga dambeeyaa, labadayadaa maanta dalka kusoo kornay meesha. Ama isilaali isilaali maniyow, haddaad siibata iminka anaa kaa horreeya. Saas eeg, saasaan kuu qabanayo garaasa, sidii haade sidii kiibarka ayaan saas kugu tuuriya halkaa dhac. Ya intana waa in kaloo sii adag. Inta haddaan dhaafno khalaas wey, waan daadegnay. Gaarigaygii baan raacaynaa. Muuqaalkeenna markaanu daadegno ayaanu soo gabagabayn doonaa nolosha. Saaxiib yaal, muuqaalkeena halkan baan kusoo gabagabeynaynaa. Hadduu muuqaalka kusoo gaara, fadlan subscribe, like, share intaba ha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiib yaal. Buurtani waa meel taariikh ku duugan tahay, aadna u qurux badan runtii. Insha Allah marar kale oo qurux badanna waan iman doonaa, waan kusoo noqon doonaa. Muuqaalka halkan baan kusoo gabagabeynaynaa. Muuqaalkan intaan ku kulmi doono muuqaal xiga, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Waan islaamay. Ah, gaarigiiba naga.